Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon maamulka Jubbaland oo ka hadlay maqnaanshaha wasiirkii hore ee amniga ee maamulkaasi Cabdirashiid Janan. Kulan loogu duceynaya Allaha u naxariistay taliyihii hore nabad sugidda degmada Qoryooli oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed oo mar kale ka shaqeynaya sidii lagu dhaqangelin lahaa heshiiskii dhowaan ay ku wada gaareen magaalada Addis ee caasimadda waddankaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo ballanqaad u sameeyey mas'uuliyiinta shacabka maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idin haynana waxaa ugu dooran Gadar oo shaacisay inay heshiis cusub ay dhex dhigi doonto Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkaa subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Saaki waa subaxnimo Arbaca, taariikhda milaaduguna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee January ee sanadka 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba waa 17-ka bisha koowaad ee January sanadka 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale, waxaan idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay maqnaanshiyaha wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland oo sidoo kale la shaaciyey in uu geeriyooday, sidoo ku warramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay maqnaanshaha Cabdirashiid Janan oo muddo toddobaad lagu laayahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo haatan ay ku daba jiraan raadintooda, isagoona sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay isdejiyaan, maalmaha soo socdana ay keeni doonaan cadeymo sax ah.
Horta aniga shaksi ahaan hadda magaalada Kismaayo ku sumanahay, Soomaaliyaan joognaa. Ninkaas muddo hadda aan filahayo one week haddayna ka badnayn. Shalayto waanu ka hadalnay, waxaan codsanay hay'adaha amniga dowladda walaalaha nahay oo Kenya inay bal arrintaas raadiyaan xaaladda siday tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Codsigaas oo aan u gudbinay oo maaragtay baa iyaduna maxaan ku idhaahdaay welina wax jawaabo ah kamaana helin, dadkii ku hawlanaana jawaab kama hayno. Barnaamijka horta halkaas buu annagu ilaa hadda intaan ka hayno waa intaas. Codsigaasna dowladdan u dirnay. Qodobka saddexaad, qof kasta oo muwaadil ah oo Soomaali ah aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Ninkani nin wasiirka amniga Jubbaland oo aniga iga horreeyey waaye, waa nin dhismaha ka soo qaatay dowlad goboleedka Jubbaland qayb fiican, waa nin la dagaalankii Shabaab xoreyntii gobolka Gedo qaybo fiican ka soo qaatay. Marka laakiin bini aadamku iskhilaaf wuuba jira oo carabkaada iyo baaba adoon garanaynin isqaniyo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin waxa aan mar walba waxa la yahay waa dad Soomaalinimada iyo maxaan ku idhahda qofka muwaadilka xaqiisa iyo qofka muwaadilka amnigiisa iyo qofka muwaadilka xorriyadiisa. Haddii aad mas'uul tahay inaad maxaan ku idhahdaye aad ka hadasho ama aad daba gasho ama aad raadiso, taasi waa waajib muqadis ah waaye. Qof kaste oo mas'uul ah oo annaga oo Soomaali ah oo nool waajib ku ah waaye. Horta madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi oo runtii asagaana hadda ku hawlan hawsha. Marka wixii aragti ah ama wixii laamaha amniga ah ama wixii dowladda Kenya ah, maadaama uu hadda ku sugan yahay magaalo madaxdii, waxaan u dhaafaynaa madaxweynaha. Runtii nin hadda muxuu ahayey wasiirkii hore wax ka hakranayana ma aha.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Sareeyagaas Yuusuf Dhuumaal, oo ka hadlayay maqnaanshaha wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, sidoo kalena ugaaskiisa uu maalin ka hor sheegay in la dilay, isagoo dilkaas sidoo kale ku eedeeyay Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale.
Muqdisho aynu qabanay kulan loogu guduceynayay taliyihii nabad sugidda degmada Qoryooley ee gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan loogu guduceynayay Allaha u naxariistee taliyihii nabad sugidda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose Cismaan Gaab oo ku geeriyooday weerar jidgal ahaa oo dhowaan ay ku sameeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cismaan Gaab waxa uu sidoo kale soo noqday gudoomiye xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka deegaanka Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Marka uu geeriyoonayay waxa uu galbinayay mas'uuliyiin isagoo doonay inuu geeyo gudaha magaalada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka ducada oo ka qabsoomay Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Run ahaantii Cusmaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, kana ka go-needna in nimankan Al-Shabaab dhagarqabayaasha inuu la dagaalamo in badan. Runtii Cusmaan waxaan wada soo shaqeynay ugu yaraan 2019-kii ilaa haddaan wada shaqeyneynay. Waxaan ka wada shaqeyneynay horumarinta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Run ahaantii waxaan leenahay Cusmaan Ilaahay ha u naxariisto. Cusmaan ma dhimanin ee waa dhuuntay, anagaa gadaashiis joogno, waana shaqadii Cusmaan uu hayay inaan si laba jibaan le ma ahe in ma laga yaabo inaan marnaba aynanay jibiso. Hadda waxaan ku balansaneen markuu aadayay deegaanka degmada Qoryooley, markuu aadayay inaan isku furno Janaale iyo Qoryooley isku furnaan ka shaqeyneynay. Haddii ahaa lahaayeen in geedaha laga jaray iyo haddii in laga cirib tiro Al-Shabaab. Run ahaantii tiisi ayaa maalintaas ku beegneed 9-ka bisha koowaad 2024. Cusmaan maalintaas maalin ma lagu dari lahayn, ama ha ku faanaan ama yo ku faanin, laakiin Cusmaan maalintaas ma dhaafi lahayn. Idaa jaa ajaluhaa Ilaah subxaana watacaala uu dhahay ajashiisa maalintaas Cusmaan saas maalintaas ku beegneed. Runtii buugga tacsiida uu guddoomiyaha noo furay wuxuu ka socon doonaa insha Allah magaalada Muqdisho, degmada Qoryooley, degmada Marka iyo deegaanka Janaale. Buuggaas tacsiida suu guddoomiyaha noogu furo waaye, waa furan yahay. Cusmaan qalbiguu noogu yaalaa, marnaba ma iloobi doono, laakiin maanta Ilaaha naga jeclaaday. Nimanaa dhagray habeennimaa wuxuu sameyn jiray tuulooyinka ayaga ay ka arimayaan jagboontada inuu u tago soo dildili jiray, qoryaa uu kasoo qaadan jiray. Laakiin maanta waa gaadeen, gaadmo fuleynimo ay gaadeen, laakiin mana nii jebinayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajal. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeena taliyihii nabad sugidda ahaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhibaato badan ayuu marsiiyey. Wacad wuxuu ku maray inuusan deegaankiisa aysan dhib kaga geysan karin nabadiidka, ayagoo harsi iyo hoyaadba waayey oo aysan awoodi waayeen in deegaanada uu gobolkaasi ama gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay.
Hogaamiyaha maamulka gooni-goosadka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ayaa loogu baaqay in ay dib uga laabtaan heshiisku sheegay ay ku galeen dalka Jabuuti, kaas oo hadda ay ka shaqeynayaan sidii ay u dhaqangelin lahaayeen. Sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cabdow.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee ku aadan badda Soomaaliya. Doctor Baadiyo ayaana ku tilmaamay heshiiskiisa afgaradka ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi in ay galeen inuu yahay wax ay kala kulmi doonaan weji kabax mustaqbalka mugdina sidoo kale uu u horseedi doono. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay tahay in la kala qaado shacabka Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed oo aanan cadow gaar ah aanan loo qaadin shacabkaasi, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale Doctor Baadiyo uu ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi kulana taliyey in uu si degdeg ah ugu laabto heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in uu ku fashilmi doono mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in uu dhammaaday shantii sano ee muddaxileedkiisa, sidoo kalena waxa uu markaasi uu sheegay in heshiisyada uu galayo ay yihiin kuwa waxba kama jiraan.
Baadiyo oo ah aqoon-yahan wax ka yaqaana shuruucda caalamka ayaana Muuse Biixi iyo Abiy ku tilmaamay shakhsiyaad iyaga oo markaasi soo jeeda riyoonaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in damacoodu uu yahay mid aanan markaasi mustaqbalka u horseedi karin labada dal horumar iyo sidoo kale barwaaqo, taasi oo caqabad ku ah nabadgelyada geeska, waa sida uu sheegay.
Warka subaxnimo ayaad la socotaan, intaasina waa qodobadii gudaha ee markana dibadda. Dowladda Qatar ama Qatar ayaa ku dhawaaqday in heshiis dhex dhigi doonto Israa'iil iyo kooxda Xamaas, kaasoo dhigaya in markaasi daawooyin la gaarsiiyo dadka Israa'iiliyiinta ah ee lagu haysto marinka Gaza. Xamaas ayaa ku bedelatay arrintan in sidoo kale la ogolaado daawooyin iyo gargaar bini'aadanimo in la gaarsiiyo dadka rayidka ee ku nool meelaha ugu daran ee go'doonsan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddanka Qatar. Heshiiskan ayaa waxaa markaasi ay kala kaashadeen Faransiiska, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo intaa kusii daraya in daawooyinka iyo sidoo kale gargaarkan ay ka dhoofi doonaan magaalada Dooxa Britol hadduu Alla idmo, iyadoo la geyn doono magaalada Al Arish ee dalka Masar. Gaadiid ayaana geli doona marinka muhiimka ah ee Gaza oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saake dhegeystayaal waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho.